Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa shan waxyaabood oo dhaawici kara maskaxdaada. Maskaxdeenu waa sida jirka kaleba loo ilaaliyo, in la ilaaliyo u baahan tahay. Waxaa ka mid ah meelaha pollutionka badan leh ama hawada xumaata oo ama warshadaha ku ama chemical ha lagu sameeyo, meelaha inaad ka fogaato oo aad ka dheeraato. Kolley dadka miyada degan baa ugu caafimaad badan baan u malaynaya hadday noqoto, iyo meelaha chemicalka warshadaha, dadka meelaha chemicalka samaysa dadka u dhow, waxaas maskaxdeena way damage gareeyaan. Xataa meelahan electroniga qalabyadooda ku rakiban yihiin oo dhan, meelaha waxyaabahaasoo dhan maskaxda waxyaabaha u daran bay ku jiraan. Marka runtii waxaa fiican in meelaha pollutionku, exposure pollutionku wax walba uu noqon karaa, ama ha ahaado nuclear alaabtiisa, waxay doontaba ha ahaato. Marka chemical meelay joogto in laga fogaado. Guriga ku jiristiisa faraha badan leh iyadana waxyaabaha maskaxda wax u dhimay ku jirtaa. Runtii waxa fiican, Ilaahay baaba dee inoogu talagalay maalina siiyey oo "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaaran macaashan" baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Habeenkii inaad seexataan, maalintii xataa haddaad awood weydo aad meel fog ku tagto, inaad ka baxdo aqalka oo aad aqalka hortiisa isyar taagto. Haddii aad flat ku nooshahay meelahan xidhan, inaad xataa xagga daaqada u dhow u dhaqaaqdo ama aad dibadda meelahan banaanka usoo baxdo, aad bay ugu fiican tahay. Inuu qofku cadceedda iyo iftiinka faraha badan u baxa maalintii caafimaadkeena ku jira, khaasatan weliba caafimaadka markaan ka hadlayno maskaxda. Waxaynu had iyo jeer ka fikirnaa inayn vitamin D helno. Vitamin D-ga waxaaba kasii cajiib badan, fallaadhay soo deysaa. Fallaadhaheeda infraredga la yidhaahdo cadceeddu wuxuu bini aadmiga ka caawiyaa in ay jirkiisa hoos u galaan oo ay hormoneska jirkiisa dheecaanada la shaqeeyaan, ama kuwa hurdada ha ahaato. Inaad iska ilaaliso wararka xunxun, meelaha lagu hayo warka xun, dadka had iyo jeer dadka xanta iyo beenta iyo mushkiladaha abuuro ee maskaxdaada. Waxaana waa information bay qaadanaysaa, midna way soo celinaysaa. Meelaha imika TikTok oo kalaaba ugu liita, meela dad wax had iyo jeer dad bini aadmi kale ka hadlaya, waxun ka hadlaya. Waxaan hadhow markaad seexato maskaxdaadu waxay kusoo sameynaysaa. Haddaad iminka khayr dhegaysato dhegaysatood khayrkaa ku seexato iyo haddaad shar dhegaysato, labadaba way soo celinaysaa. Marka meelaha waxa wanaagsanay ka socdaan baa la tagaa had iyo jeer. Stresska inaad iska yarayso. Stressku waa laba: mid waa fiican yahay oo kaad soonka nafta barayso, dabaasha, exerciseka, waa tababarka nolosha. Waa loo baahan yahay in marmar stressku helo oo aad nolosha stress gasho, waayo hadhow si aad ku adadkaanaysa, adadayg baa laga helaa. Laakiin stresska kale ee waxa dhibta ahoo kale ee de goor walba taagan oo kale inaad kala fogaato, inaad warka xun maqalkiisa goor walba kala fogaato oo bad newska waxa la dhahda aad ka fogaato, aad bay u fiican tahay. Cuntooyinka wanaagsan inaad cunto oo aad sonkortu waa waxyaabaha iyaduna damage gareeya runtii, maskaxday kow ka tahay ama dementiaba. Dementia xataa laftirkeeda imika waxaa aad wax looga saaraa sugarka, waayo waxay leeyihiin waa type 2-ga diabetic oo si oo nooc kale ah. Marka borotiinkan maskaxda ku samaysmaya qarinaya ee qarinaya gebigeedaba, sidaa markaad aragtaan inaad aragteen mooy, dadka dementiaha qaba marka madaxooda la sawirayo wada cadcadaan baa ku yaala maskaxda. Marka maadaama ay maskaxdu tahay meelaha aynu ka soconno, inaynu ilaalinaa waa waajib. Midda kale, iyadaaba borotiin sideedii ah oo fat ah. Marka waxa fat kale inaad cunto, fatka xun maaha, fatka wanaagsan inaad cunto oo aad cunto aad goor walba. Dadka had iyo jeer idhaahdaa waxaanu noqonaynaa vegetarianka, anigu uma arko, waayo jirkeenu baruur waa u baahan yahay baan u malaynayaa. Sida ay xaqiiqadu tahay, jirku fat la-aan waaba innagaabayna caawinaysaa dee. Marka fatka wanaagsan qofkii cunaa, omega 3-ga, saliidaha wanaagsan, waxa wanaagsan haddaad korka ka marisay, haddaad madaxa sare ku shubto, haddaad madaxa hoose ku shubto, intaba jirkeenu wuu qaataa. Waayo jirkeenu waxaynu sheegnay inuu yahay water proof, laakiin uu qaato wixii saliid ah Ilaahay baa ugu talagalay. Marka cuntada wanaagsan layska daayo waxa daqiiqda cad laga sameeyey ee aynu naqaano snackska. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha maskaxda damage gareeya iyaguna ku jiraan, oo daqiiqda cad waxa laga sameeyo oo burarka iyo waxaasi ka mid yihiin.
Oo sonkorna weliba lagu sii daray, yacni flour iyo laba cadcad. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha maskaxda damage gareeya. Mar in badan oo kalena waan soo wadaa, insha Allah. Wabilahi towfiiq, salaamu calaykum.